Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ay dowladiisu ay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Qoysaska ugu badnaa oo kasoo barakacay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan oo gaaray magaalada Beledweyne. Xildhibaan Barkhad Batuun oo jaakado u qaybiyey dhalinyarada darbijiifka ah ee magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Raaqi Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaya. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dagaalka ilaa inta laga soo afjarayo Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dhibka lagala kulmay iyo inta masaajid Cali Gaduud, masaajid Cali Guduud, masaajid Cali Guduud ahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. Habeenay maalin shaashadda kor fadhi haye, meel hebel baabuuraa lagu qarxay, meel hebel goor waa soo galeen magaalada dhexdeedana, guryaha dhexdooda wixii ay ka qoteen mugii magaalada laga raacdeeyey waa aragnay. Meel kasta meena geli, xagga bug, xagga bug, xagga bug, waa aragnay. Qof caadi ah waxaas uma bareeri karin, adikaa u bareerteen. Sharafteedii iyo karaamadeedii iyo na maanta waa leedihiin, Soomaalina waa leedahay. Maanta adduunyada Soomaaliya waa faanay, waxay ku faanaysana waa hawsha aad adikaad qabateen oo dhiiggiinna aad u hurteen. Saaxiibba aad jeceshihiin, kugu fasal ahay, kugu training, kugu tababar ahay, ka tirsanahay ururkaada, horintaada, kooxdaada, unugaaga yaa meeshaan aad ama iyo meelo kale dagaalka nimankan lagula jiro lagu waayey. Laakiin wax ka qiimo badan oo lagu waayi lahaaye ma jirto. Waa dhimo lahaayeen, ma noolaa lahayn. Wakhtigoodii intaas ku ekaay intii dhimatay sariirtiisoo ku kor dhima lahaa meel kale haddaanu kugu dhiman xataa. Laakiin meel sharaf leh oo karaamo leh oo magaciisa Ilaahay idinkiis la xisi doono intaba ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu jiro, dowlad Soomaaliyeedna calankeeda ay bagbag leedahay haddii aan la yidhahdo, yuu ku dhintay. Shahiidka runta ah ee shahiidayna waa kaas waay. Waxay diintu nafartay ee hala difaaca ayna tiri yaan u taagannahay. Sharafta, karaamada, ciziga bini aadam qofku leeyahay, diintiisa, waxa Ilaahay ay ogol yahay in loo dhinto waay. Ilaahay ma ogola in qofi soo baxo 100 qof intuu isku dhex qarxiyo ou 50 qofoodoo ka mida dilo, 50-ka kalena ou dhaawaco. Ilaahay ma ogola, raalli kama aha. Saasaana dad ku dhintow hayaan maanta, khayrkiin ah, Soomaali ah, jiilkii iyo da'diinni ah. Nimankan shayaadiinta ah ayaana saas u sabab ah oo maskaxdii ayay ka qaadeen, ka xadeen caqligii iyo maskaxdii ay ka xadeen. Caqliga iyo maskaxda bini aadamkana aadaa loo xadi karaa. Maskaxdooda dhinacii loo xada maana, adinkan dhinac kala tiin ay aade. Ummadda aad ka dhalateen ee aad leedihiin iyo dalka aad u dhalateen aad leedihiin iyo dadkiisu iyo diintooda iyo dowladdoodu inay sharaf yeelato, ay karaamo yeelato, ay magac yeelato. Marka dalkan waddadii uu ku gaari lahaay sharafta iyo karaamada ummadaha adduunka o dhan ay leeyihiin ayaad ku waddaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa aragteen, waa idinku garab taagan yahay. Waxa aad samaynaysaan haddaanay sax ahaa lahayn, shacabku idima garab istaagi lahayn, idinlamana dhiman lahayn. Laakiin maanta weli in badanoo ka mid a cabsidii ay nimankan dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ay ku soo hayeen ayaa dad badan weli ku dambayso. Waa hubaa meeshaan markaad ka dhaqaaqdaan, Ilaahay idinkiis, oo the next target aad gaartaan, dad badan inay soo bixi doonaan. Dadkii magaaladan jooga in badanoo ka mida maxay u soo noqolayiin? Waa cabsi adduunyo un moga. Hooyo ilma dhashay oo laga yaaba inay geed hoostiisa ama cid kale ay dulsaar ku tahay, gurigeedii inay timaado ay ku noolaato waa jeclaa lahayd. Cabsi, cabsidaasna annagaa ka saarayn, waa ka baxe. Shabaab mugow ka quusto masaajid Cali Guduud iyo maxaanku yidhahdaye dhulka u dhadhow inuu ku soo noqdo oo la arko, markuu ka quusto dadkaasina quusti waa ka baxayan, rajaa soo gelay, waa soo noqonayaan. Marka dhallinyaro geesiyaashaad tihiin, dalkan waa u dhimateen.
Waana waxa aad muxuu ahaay dad badan oo taariikhda idinka horreeyey oo meeshaan hadda lagu sii qulqulo oo Xalana laleeyahay. Ninka la yidhaha Xalane Maxamed Cabdullah la dhihi, Maxamed Cabdulla Xalanaa la dhihi jiray. Ninkaa muxuu dhintay? Dabcan tiisiyaa gashay, laakiin inta cadowga xoog soo yeeshay oo raggii muxuu ahay goobtaas dagaal joogay dib loo riixo Soomaalida ahay, ayaa meeshay deganaa ayaa calankii oo meesha ka babanayo taagan, waa kana hortiina, ayaa laga soo cararay. Gadaal hadduu fiiro, calankia meesha ka taagan, dibuu u noqday. Calankaasi cadowga inta qabsado oo babiyo oo jeexjeexo dhulka inta dhigo oo ku istaagay iyo intaasaa dhibayso ka dhimanaya. Waa ku noqoyey, calankii uu soo dejiyey, waa ku soo dhaawacmay, asoo ordaa oo calankii wadow yimiday, dhaawacii u dhintay, dhaawacii u dhintay. Nin intiinaan inta fadhida u malay maayo Maxamed Cabdulla Xalane. Xalane qofaan maqlin magacaas weli ma jirto, waa maqasheen, laakiin waa hubaa intiinaan meesha fadhido in yar oo uun de si kale u taqaano ma ogiye, Soomaaliya ku ahay qof taqaano inay jirto idin u malayn maayo. Dhallinyaradiina magaciisina waa kaa meeshaa marayo. Reer hebel daraaddeed looma dhihin, laandheerow ahay looma dhihin, reer ugaasow ahay looma dhihin, maxaan wax kale looma dhihin. Intaas qadiyadda kooska uu u dhintay, qadiyadda uu u dhintay awgeed ayuu ku mutay in magacaas loo bixiyo. Xeeradaa lagu magacaabay oo Xalana la dhihi jiray, Botika la dhihi jiray, Talyaaniga ku magacanaa jirtay. Botika inta laga fujaa la yidhi meeshaan Xalana la yidhaah, Xalana loo bixiyey. Ilaa hadda haddii wax kale iyo cid kale ay degta xataa weli Xalana waay.
Qoysaskii ugu badnaa ee kasoo barakaca dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne, sida uu warkan ku eegayo wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Kaamkan aan ku suganahay waa kaamka Budaar ee ku yaala duuleedka xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Saacadba saacadda ka dambeysa kaamkan waxaa ku soo barakacaya ee dad markaasi ee ka soo cararay ee colaadaha ka jira ee qeybo ka mid ah ee magaalada Beledweyn iyo guud ahaan ee gobolka Hiiraan. Dadkan halkan soo gaaraya ayaa waxa ay inta badan ay ka soo barakaceen deegaanka Buldaar ee Tarashanta ilaa iyo deegaano kale oo ku teesan ee jiinka webiga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, oo dagaalo adag ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ee qoysaska ee halkan kusoo barakacaya ayaa la hadlay TV-ga caalamiga SBC, waxaana wax ka weydiiyey xaaladda ay haatan ay ku sugan yihiin, waxayna codsi u diirsadeen hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyn, maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama dadkan ay markaasi dhisteen guryo ka samaysan bacayo iyo markaasi maro, waxayna u baahnaan lahaayeen in ay markaasi helaan baco ay roobka ka dugaashadaan. Cadceedda ee maalintii waxaa ugu sii daran goobtan kuma taalo goobo markaasi musqul iyo weliba biyo markaasi nadiif ah oo ay cabaan. Dadkan ayana waxay dalbanayaan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Dadka soo barakacaan nahay, Burdaaranka laga yimiday, dhulkaana lasoo tuurtay, biyo lama haysto, baad lama haysto. Wadankaanaan soo degnay, wax la haysto alla uunta mal, godol ma wadano, wax wadano mal, calalaan soo aruursana. Hadda meelaha iskaga taaganaa, ilmihii ku dhex haysanaa, wax la cuno male, xoolo male, mar horey abaar laaysay, wadankaanaan soo degnay.
Marka sababaha usoo barakacdeen maxay tahay?
Sababaha usoo barakacna, waagii hore beera qodataa layska ahay, beerihii waa biyo ay kusoo dhashaa, waa abaaraha ka dhacay, beerihii biyihii oo hoosoo la waraabsanay wixii waa laga soo cararay, xabad lee daraaddeeda looga soo cararaa. Maxaa dhacday? Labadii qolo isku fadhiyaan ee dagaaltamayeen, xabadaas waa ka soo cararay, meeshaanaan imaanay, saasaan ku deganaa meeshaan.
Marka meesha maadaama hadda aad timaadeen oo hadda barakac cusub aad tihiin oo dhisanaysiin, yaa idinku soo dhaweeyey dhulkan, yaa idiin siiyey?
Dhulkan dad walaalahana siiyey, meeshaanaan iska degnay. Dhulkaan lagu soo dhawaa, dadkaan lasoo dhawey, meeshaana lasoo dejiyey. Rabtaanay degan yihiin, waa haraadsiyin, waa ooma yihiin, waxay haystaan maleh, waa dad qax oo iska soo fadhiista oo xoola haysan. Waa taqaanaa magaalo dhexdeeda joogo oo barga waxay ku adeegtaan lahay, oo ilmihii dugsiga waxay ku geystaan lahay, oo waxay ku socdaan lahay, waa og tahay xaaladay ku sugan yihiin.
Marka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada oo markaasi muuqaalkiina arki doono, maxaad fariinaad u diraysaan, maadaama aad tihiin dad markaasi dagaalo iyo colaad ka soo barakacay kuleelkan iyo markaasi xitaa buushashka aad dhisateen bacyo idiima saarno, roobna way jiraan?
Waxaan ka codsanaynaa in gargaarna loo sameeyo oo kaamamka muslimka loo soo gargaaro oo loo saaro. Ilmo caruuraha ku jiro, dad waayeelaha ku jiro, meeshii waa roobaa ku socdo, ilmihii meelay dhaxana ka hayso, Godol ma haystaan, raashinay cunaan ma haystaan. Xaaladda in gargaar degdega loo sameeyo oo sida degdega laga soo gaaraan ka codsanaynaa.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa u jawaabay dad uu sheegay inay hortaagan yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka socda Puntland.
Maxay muhiim u tahay intada dibka dadka dib loogu celiyaa? Marka maxaa ina ka maqan oo aan raadinaynaa? Dhowr wax. Marka koowaad, ballan lala galay dadka reer Puntland ayaan la fulin 24 sano. Waa ballanka bax. Sharci bay ahayd dadka intada dib loogu celiyo, waa dastuuri, waa himilo. Dhinacaas waa ballanka bax, ballanka baxna xataa waa diinka bax. Sidaa daraaddeed waa muhim dadka in dadka talada dib loogu celiyaa. Taas waa qodob muhima. Dhinaca kale oo ay muhim tahay waxa weeye waa hirgelintii nidaamka dowladnimada ama nidaamka federaaliga ah. Innagu 24 sano ka hor markii aynu dalkan dhisannay, waxaynu sheegnay inaan qaadanayno oo qayb kaga noqonayno ee dowladda Soomaaliya, innaguna isku dhaqayno nidaamka federaaliga ah. Hindisaha innagaan keennay, 24 sano barti baynu fadhinaa. Marka haddii aynaan hirgelin, aynaan dowladnimada daadejin oo dimuqraadiyadda aynaan samayn, waa nidaamkii federaaliga ahaa oo aan hirgelin weeye. Taasina caqabad waxay ku tahay himiladii lagu asaasay Puntland. Dhinaca kale waa dhaadhicintii mashaariicda iyo adeega. In taladu daadegto oo mashaariicdu daadegaan oo cudurba ay wax gaaraan, taasina waxaa ku xiran iyadana dowladnimada ayaa ku xiran. Oo u mahadnaqayaa Beeldaaji Cali Faarax oo hoggaanka dhaqan ka mid ahay inuu noqday isinkii ugu horreeyey oo doorashadii saddexa degmo runtii hormuudka ka ahaa oo arrintaa daadihiyey. Arrin kaloo muhiima waxa weeye waa dib u heshiisiin. Arrintaan dhegaysanno, inaynu doorasho aadnaa waa dib u heshiisiin reer Puntland. Sidaan waa ku kala dhimannay, waa isku nacnay, waa ku kala ufoonnay, qaaraankii baa lagu kala tegey, tolnimadii baa lagu kala tegey. Mar kasta oo doorasho la galana waa la kala fogaadaa. In talada dib dadka loogu celiyo oo dadku ay doortaan gabadha iyo wiilka ay rabaan, inteena kalena aan ku qanacno, nabadeennaa ku jirta, kalsoonideennaa ku jirta. Marka doorashadu waa dib u heshiisiin. Maxay kaloo ka dhigan tahay doorashadu? Waxay ka dhigan tahay inay Puntland noqoto hormuudka Soomaaliya iyo inay hagaas noqoto oo meeshii ay degtay 24 sano ka hor ay waxba ku dari weydo. Arrintaasina waa arrin kale oo muhiima. Marka waa waqtigiinnii, waa waqtigii dadka dhallinyarada tala dib loogu soo celin lahaa, waa waqtigii aad talin lahaydeen, waa waqtigii biyaha sacabada looga dhargi lahaa. Taasay tahay. Waxaa jira dadka walwalaya in la guuro. Sheekaan idiin sheegayaa yaga. Waxaa la yidhi nin baa nolosha ka baqay oo waxa aayuhu uu soo wado ka walwalay. Wuxuu u tegey nin faaliya. Wuxuu yidhi, "Wuxuu bahalka ii rog." Waa loo rogay. Wuxuu yidhi, "Lugta dhulka haddaad dhigto abeesaa ku qaniinaysuu yidhi. Maxaa sameeyaa?" buu yidhi. "Faras fuul," buu yidhi. Faras buu fuulay. Muddo ayuu faraskii ku taagnaa, waa ka degi waayey, wuu ku daalay, faraskiina waa daalay. Maalintii dambe ayuu faraskii hojiyey. Wuxuu yidhi, "Xamaro waa faraskii, sididdii waa gabtay, abeesana sugiddii waa ka dhammaatay iyadana. Xamaro sugiddii sididdii waa ka dhammaatay," buu yidhi, "abeesana sugiddii waa ka dhammaatay, malaha anigana saacaddii waa iga dhammaatay," buu yidhi. Waxaan hadda leeyahay saaxiibadayda baqaya, siyaasaddii miilaysiga ceelka biiyaroodka ah iyo dhabarxoqa ku salaysnayd waa dhammaatay. Dadka reer Puntlandna sugiddii waa ka dhammaatay. Saaxiibayaal, ka soo dega faraska baqdinta, cagaha dhulka dhiga. Waaba laga yaabaa inaan abeesadu idin qaniinin oo aad nabad gashaane. Dadka soo hor istaago, kalsooni weydiisa geedicaana la dhammaantiin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa jaakado u qeybiyey dhalinyarada darbijiifka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan.
Waxaan la joognaa dhalinyar runtii waayaha nololeed ee kala duwan runtii noloshooda ay wajaheen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nolosha dhalinyaradaasi ay ku jirto nolol ka qiimo badan inuu iyaga iyo inta jiilkooda ee Somaliland dariskaaba ku nooleeyo.
Waxaanu bartan wakhtigan ugu nimid dhaxantaa dhacaysa darteed inaanu u qaybinno jaakeedo ay dhaxanta ka xidhaan. Ujeedkaanu bartan ugu nimid waxa weeyaan in dadka reer Somaliland ee qurba joogta ah, ganacsatada ah iyo inta khayrka jecel ayna Hargeyso keliya taa ayna ka bilaabine lixda gobolba dhalinyar noocan oo maxay haytay waalidiintood waayey oo gidaarada jiifsadaa ay jiraan. Marka in mas-uuliyad la iska saaro, waxna la taro, Ilaahay dartiina loo taro, si markaa wanaag aanu isuga daba dayanno. Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa inay qeyb ka noqdaan inuu qof kastaba walaalkiisa u baahan uu wax taro. Waxaan u mahadnaqayaa Mandela oo guddoomiyaha dhalinyaradan duruufuhu hayaana. Mandela runtii waa nin halgamaaya nolosha noocana runtii ka soo baxay, iyaga u dooda. Waxaana jeclahay qof kastoo jecel dadka inuu wax taro oo lixda gobol uu wax ka taro, uu Hargeysa wax ku taro dhallinyaradeenna, inuu Mandela toos ula soo xidhiidho. Bustayaal bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, rehabilitation bay u baahan yihiin. Waktigii baynu galnay dhaxmaha, daryeel khaasa bay u baahan yihiin. Marka bartan inaynu isku baraarujisino inaanu dadkeenna tabaalaysan guud ahaan wax tarno, oo dadka barakacayaasha aynu wax tarno, oo dadka waalwaalan aynu wax tarno, oon isku naxariisanno ayuun baanu bartan aanu fariinta ugu duubaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad guri daara ku jirto, inaanad dhaxan arkaynin. Waxaad sawirataa walaalkaa oo kaa weyn ama kaa yar oo dhaxantaasi hayso oo bartaa fadhiya, oo timuhu saa ugu baxeen oo duruufaysan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka dhammaanteen bay noogu wada daro. Waxaanan jeclahay inamadaa saxaafaddeena soo raacay iyo ciidanka nala socda iyo Jamaal, intuba way mahadsan yihiin. Waa saqbadh, waa dooxa Hargeysa dhaxantaa ka dhacaysa. Cid kastana inay khayrkaa ku daba dayato.
Saacaddan waa saacad dambe, waa ilaa 10kii habeennimo. Dadka homeless daranka ah ayaan hadda wax u qaybinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guushaasi inay noqoto guul dhammaystiran. Ilaahay baynu baryaynaa mar walba. Duruuftiina iyo dantiina waayihii nolosha inagu daristayna waa dareemi karnaa, xildhibaanku waa dareemi karaa, anigoo muwaadinana waan dareemi karaa.
Dhaxantani iyo gaajadaniba meeshan gidaarka markaan joogno waa si xun ayay noo gashaa, balse dowladana kheyr baan rajeynaa, Ilaahay kheyra siiyasa dowladda.
Maanta ma daxamoonaysaa imika?
Haa, dhaxan bay haysa imika, dhaxan badan.
Waxaa la yidhi waxaan ahay masaakiinoo maan helin ammaaniyo wehel lagu aamino aadmiga naftaydoo aaryada baldooxoo waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay agabkaygu waa ciid. Marka aqalkii waa maxay? Waa kan, waa ciiddii weeyaan. Ciiddanna wayna lagu aasaya oo waa anbabaxaynaa, maalin keliya ku anbabaxaynaa. Laakiinse qofka naxariista sameeya Ilaahayna halka samada uga naxariistaa, soo maaha? Marka insha Allah bilmillaahi kariim waxaan rajaynayaa noloshaada inta ka dhiman inaad farxad ku noolaan doonto Ilaahay iidankii, ininkana sidoo kale ya.
Dadkan meesha xilligan aa u socotaan ee u keenteen hadiyaddan ah, maxay ahayd, dayactirka ee dhaxamaha dhacaya goortan, dad badan oo aan garanayn intaa ayaa jira oo maaliyaddana Alla u dhiibay, haddana intaa in leeg xasanaadkeeda dee Ilaahay unbaa qiyaasi karaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raqiiruun Maxamuud, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.